Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba.
Ha lays cafiyo, ha laysa saamaxo, saamaxnaakum baynu leenahay. Muslimiintii oo isu laab furan oo walaala ah, shaydaankii dee waa ti la yidhi waa la xidhaaye, dee waa haddaa laga yaabaa in la soo daayo lasoo fasa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, badi taliyayaasha ciidamada qaranka, mas-uuliyiinta dowladda hoose oo uu hogaaminaya maayarka caasimadda iyo sidoo kale maamulka gobolka Maroodijeex iyo weliba culimo udiin kala duwan ayaa qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa salaada ciidul adxada kula tukaday halkan oo ah masaajidka Ibraahim Dheere. Salaada kabacdi wasiirka diinta ee waqaafta Sheekh Albaani iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jeediyey goobta khudbado dhinacyo badan taabanaya oo dardaaran iyo duca u badan.
Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciidda barakaysan ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu simay nabadgelyo, caafimaad iyo makfiradii Ilaahay oo aynu rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa Ilaahay inagu gaadhsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu nicmooyinka kala duwan ee uu inoogu deeqay ee nicmat aliimaan waalislaam ugu horeyso, nicmat alamni waasixa waasalaama ay ku xigto, in Ilaahay inoo taam yeelo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu raxmaddiisii uu inoo furay Ilaahay inoo soo kordhiyo oo Ilaahay madar caama oo barakale oo inagu khaasa mu'miniinta iyo muslimiinta meelay joogaanbana ku caama Ilaahay hayna siiyo subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta meelay joogaan adduunyada guudkeedana Ilaahay wixii dhiban dhibta Allaha ka qaado, wixii buka Allaha shaafiyo, wixii badqabana Allaha u siyaadiyo, maytaadkeennina Allaha u naxariisto, maqanaheennana Allaha soo caymiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa cadowga muslimiinta meelu joogaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga Ilaahay uu ku celiyo, mu'miniintana meelay joogaanba Ilaahay uu badbaadiyo. Walaalayaal, waxa aynu ku ciidnay nabadgelyo, waxaynu ku ciidnay midnimo, waxaynu ku ciidnay nicmo iyo caafimaad baynu ku ciidnay. Waxaan faraynaa mu'miniinta inay iska bixiyaan sakaatulfidrigii. Maantoo kale waa maalintii sakaatulfidriga, waa tucmatu lisaa'im, qofkii soomanaa waxa weeyaan qofkii soo soomay waxay u tahay dembi dhaaf bay u tahay, qofkii miskiinka ahaa ee faqiirka ahaana waxay u tahay waxuu quuta bay u tahay. Sidii horeba loo sheegay, saac baa inagu waajibay, saacuna waa galaan. Galaankaas ayaynu bixinaynaa oo afar xantoobo ka kooban ayaynu bixinaynaa. Haddaynu 2 kiilo iyo badh bixinno xagga cuntada quutulqaalibka ee aynu isticmaalno oo ah bariiska iyo cunooyinka kale ee aynu haysanno Ilaahay inoogu deeqay, taana waa inaynu bixinnaa. Waxa aan halkan ku khatimaya aan kaga tegayaa munaasabaddan ciidda, waxaan oo madaxweynihii qaranka oo inala jooga oo inala tukaday iyo dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan aan tahniyad halkan uga diraya oo aanu leeyahay ku ciidaa farxad iyo barwaaqo iyo bashbash. Saamaxnaakum, dhammaanna muslimiinta haysa saamaxaan. Mar haddii lasoo soomo oo waynu khatimanaynaaye, ha lays cafiyo, ha laysa saamaxo. Saamaxnaakum baynu leenahay. Muslimiintii oo isu laab furan oo walaala ah, shaydaankii dee waa ti la yidhi waa la xidhaaye, dee waa haddaa laga yaabaa in la soo daayo lasoo fasa.
Waxaan qodobkii u dambeeyey ee Sheekh Almis lixda qodob uu ka hadlay kii u dambeeyey baan xoojinayaa. Maanta dalkeennu Ilaahay mahadii dhammaantii nabad buu ku ciiday, waa la wada ciiday, aad iyo aad baynu nabad qabnaa, roobkiina waa inoo doo, abaarina waa naga jabeena, Ilaahay baa ku mahadla oo waa ugu shukri naqaynaa. Qodobka labaad een xoojinaya waxa weeye maanta adduunka waxa ka socda, qodobkii ugu dambeeyey ee sheekhu sheegay waa rasmi. Maanta adduunka dagaalada ka socda waxaanu ka socdaa intii ugu badnayd ee uu ka soo bixi jiray quuta daruuriga adduunku, gaar ahaan Meesha la yidhaahdo Bariga Dhexe, Carabta iyo dowladaha Islaamka u badan iyo Afrikada aynu ku noolnahay badankeedu, meelihii ay ka soo iibsan jireen qamadiga iyo daqiiqda ayuu dagaaladu ka socdaa. Adduunka o dhan wuxuu ka warwarayaa bilaha soo socda, sanada soo socda inuu yaraado quuta daruuri iibahoo la helaaba. Sidaa darteed waxay nagu waajiba qof waliba wuxuu hayo inuu xanaaneeyo. Kow, hadduu xoolo hayo waa inu dhaqaaleeya, hadduu baacmushtar yahay waa inu dhaqaaleeya, hadduu xooggiisa hayo xooggiisa waa inu dhaqaaleeya uu ka faa'iidaa. Hadday caafimaad tahay caafimaadka waa inuu dhowraa u dhaqaaleeyaa. Haddaad caafimaadka jaad iyo balaayo iyo balod ku disho, khasaaraad keentay. Wixii uu haye hantee waa inu dhaqaaleeya, aanu noqonin musrif meeluu ku daadiya aan la garan. Dabeetana waa in loo diyaargarooba tacab inaynu isku filaano, waxaynu soo saarno. Ilaahay waa ina siiyey xoolo, dhul la beero, roob, bad, macdan, intaba waynu leenahay. Wixii maanta dadkeennu baahi uga qabo ee dowladaha islaynayaa wixii ay yareeyaan inaga la waayo aynu ugu baktinaa waa nacasnimo. Taasaan xoojinayaa oo in loo shaqo taga ah. Waxaan ku soo gabagabanayaa, Ilaahay dembigeenna ha dhaaf, kii waalidkeenna ha dhaaf, dal iyo dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay muwaafaqo iyo tawfiiq wanaagsan hayna siiyo, inagoo mid ah oo qalbigeenu wanaagsan yahay insha Allah ayaynu Ilaahay horteginaayo baryaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb gashay gurmadkii taakulaynta suuqa Waaheen, kii duceeyey, kii wanaag faray, kii wax ku taray, kii u orday, kii tacsiyadeeyey, kii u calaacalay, dhammaantood baa u mahadnaqaynaa. Midnimo iyo adeeg baynu ka qaadnay. Maanta dadkeenni waxbaynu taray, lacag ka badan 8 milyan ee dheeraad oo lacagta Maraykanka ayaanu siinay dadkeennii. Waa dhexdeenna waxaynu ku soo ururinay. Waxa adduunkeena taray waa yaryahay. Haddaynu isu tagnaa intaayan ka badan waynu qaban karnaa. Tallaabadaa wanaagsan ee midnimada ah ee aynu ku maamulne way ka yaaban yihiin dowladihii waaweynaa sidaynu wax u maamulnay. Insurance iyo kambaryaal waxbixiye iyo waxa caqligeenna intii oo dhanba soo koobay, qaadhaankeenii, isutageennii, waxaynu nimid adduunkana ururnay, laba baynu u qaybinay. Waxna waxaynu dadka aynu siinaynu xoorgooyo uga dhigno. Inta badan aynu ku talagalnay inaynu dib ugu dhisno suuqii iyo kuwa kaleba aynu ku soo iibsano qalab debdebinoo dambe dalka oo dhan oo cashar noo noqoto. Hawshaana waa lagu jiraa, intii ka shaqaysayna waa ku bogoodana, Ilahay ajra ka siiyo.